Iminka waxaa miiska saaran Congresska Maraykanka xeer mudane soo jeediyey, runtii uu leeyahay Somaliland hala aqoonsado. Waxaa kaloo jirta runtii in muddo aba in xubno badan oo xisbigan iminka hadda talada loo wareegi doono ee Republicanka ay si muuqasho leh oo aan gabasho lahayn ay uga hadlayeen aqoonsiga Somaliland.
Marka ma waxaa jirta dan deg deg ah oo Maraykanku uu ka leeyahay wakhtiyadan dhow Somaliland?
Somaliland kolleyba laba waday mari jirto. Midna waxa weeye inay iskeed caalamka albaabadooda u garaacdo, midna waxa weeye inay tusto dunida inay Soomaaliya wadahadal kula jirto. Laakiin dabcan Soomaaliya ilaa imika diyaar uma aha inay wadahadal rasmiya Somaliland la gasho, oo waxay ku dhammaanayaan in afti dadweyne laga qaado. Taana Soomaaliya runtii way ogtay natiijada kasoo bixi karaysa.
Maxay noqon karaan markaa, Maxamed, haddaynu kusoo dhawaano waxyaabaha dib u dhigi kara in Somaliland aqoonsi hesho? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta dunida, gaar ahaana waddanka Maraykanka, si weyn loo qaadaadhigayey in dowladda Maraykanka, gaar ahaana maamulka cusub ee Madaxweyne Trump, ay aqoonsi siin doonaan Somaliland, iyadoo dhowaanun ay Somaliland ka dhacday doorashadii isku sidkanayd ee ururada siyaasadda iyo weliba madaxtooyada, taasi oo ku guuleystay madaxweynaha haatan xilka haya ee kasoo jeeda xisbigii mucaaridka, haatanna ah muxaafidka, ee Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba aqoonsigaasi oo si weyn ay u qaadaadhigaysay warbaahinta dunidu, islamarkaana ay kaba hadleen xildhibaano ka tirsan Kongareska waddanka Maraykanka, ayaa waxa uu noqday mid si weyn dadku u hadalhayaan, iyadoo waqti xaadirkan dadka qaar ay su-aalo iska weydiinayaan maxaa keenaya in Somaliland aqoonsiga Maraykan uu Maraykanku soo hadal qaado waqti xaadirkan, maxayse tahay faa'iidada Maraykanka ugu jirta inuu Somaliland aqoonsado. Sidoo kale dadka qaar waxay isweydiinayaan Maraykanku aqoonsi noocee ah ayuu siin karaa Somaliland. Haddaba waxaa isagu qudhiisu arrintaasi warbixin ka qoray machadka Hoover oo ku yaala amaba saldhigiisu yahay waddanka Maraykanka, islamarkaana isbarbar dhigay aqoonsigii uu Maraykanku siiyey Jamhuuriyadda Kosovo iyo weliba qadiyadda Somaliland. Waxaa stuudioga KF Media TV haatan igula sugan si uu arrimahaasi iila falanqeeyo Maxamed Cabdiraxmaan oo ah falanqeeye arrimaha Geeska Afrika. Maxamed, marka hore kusoo dhawo KF Media. Mar labaadka waxaynu la wada soconnaa Somaliland maalmahanba si weyn baa Maraykanka iyo aqoonsigeeda loo hadalhayey. Warbixintan ugu dambeysa ee Hoover ay soo saareen haddii aynu marka hore dul istaagno, maxay tahay?
Waa mahadsantahay Khaalid, waana ku dhowahay KF Media, waana ku faraxsanay runtii inaan mar labaad isku soo noqono. Runtii in muddo aba aad baa ay warbaahinta Maraykanku iyo macaahideeda iyo siyaasiyiintoodaba runtii uga soo yeedhisay qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Runtii arrin cusub bay ahayd, hore looma arki jirin. Iminkana Hoover Institution oo runtii macaahidda ugu waaweyn ah, oo weliba warbixinta waxaa qortay laba qof baa qoray. Mid kamid waxa weeye gabadhii Jendayi Frazer la odhan jiray ee Hargeysa bay nagu soo booqatay, ee ka mid ahayd maamulkii hore Bush oo u qaabilsaneyd Africa. Sidoo kale waxaa ka horreysay intaasoo warbixinooda hore loo qoray oo qoladan iminka soo hay-adan caanka ah ee think tank ee taageerta Conservative-ka ama Republicanka ee la yidhaha Heritage Institute ayaa iyaduna runtii Project 25 waxay u bixisay, oo ah qaabka ay doonayaan Trump inuu dalka u maamulo, ay kula taliyeen in aqoonsiga Somaliland lagu soo daro. Waxaa kaloo ka horreysay in waxay u bixiyeen NDAA ama National Defense Authorization Act, in Pentagonka ama wasaaradooda gaashaandhiga loo diray inay soo qiimeyso qaabkii Somaliland iskaashi ula yeelan lahayn sanadihii hore. Iminka waxaa miiska saaran Congresska Maraykanka xeer mudane soo jeediyey, runtii uu leeyahay Somaliland hala aqoonsado. Waxaa kaloo jirta runtii in muddo aba in xubno badan oo xisbigan iminka hadda talada loo wareegi doono ee Republicanka ay si muuqasho leh oo aan gabasho lahayn ay uga hadlayeen aqoonsiga Somaliland. Warbixinta markayn usoo noqono, marka warbixintani arrimaha horey daba socota, waxaana ay leedahay Somaliland aqoonsigeedii sidee ayuu u suuragelaya. Dhowr arrimood bay ka hadlaysaa. Mid waxa weeye in madaxweynaha iman doona uu keligii, isagoon cidnaba la kaashan ama baarlamaan la marin ama maxkamad la marin ama meel kale la marin ama dabcan dunida kale ku diidan hadday aan iska afgarasho la-aan ay jirto, aan loo baahnayn oo executive order uu madaxweynuhu kusoo saari karayo. Waxayna barbar dhigayaan kiiskii Kosovo oo 2008kii uu aqoonsaday Maraykanku. Afar masale eegayaan. Mid ka mid waxa weeye danaha iyo maslaxadda Maraykanka horta meeshan ma ku jirtaa bay leeyihin. Marka taasay ka jawaabayaan, si qoto dheer bay uga hadlayaan. Waxayna leeyihin maadaama Baabalmandab iyo gacankii Cadmeed iyo baddii Case dhulkaas ay runtii Somaliland kulaasho, halkaa Maraykan maslaxad buu ka dhex arkayaa, koboc dhaqaalu ka arki karaya.
Qodobka labaad waxa weeye Somaliland laftirkeedu inay taariikh leedahay, in dhulkeedii ay gacanta ku hayso badankiisa, in ilaa 60kii runtii kiiskii 60kii bay refer garaynayaan ama dib ugu noqonayaan, oo waxay leeyihin 60kiiba inkastoo inta ay Somaliland xornimada haysatay yareed oo 5 cisho ahayd, haddana ilaa 35 waddan baa xilligaa aqoonsaday. Waxaa ka mid ahaa Sovietkii, waxaa ka mid ahaa France, waxaa ka mid ahaa UK bay leeyihin. Marka waxay leeyihin runtii Somaliland arrinteedu ma aha masalo iminka cusube, waa masalo taariikh leh, waa 30 sano iminka ay dib isu maamulayeen. Waxa weeye waxay kaloo eegayaan runtii inaanay suuragal ahayn in si nabdoon ay Somaliland dib ugu noqon karto Soomaaliya, oo taasina waxay leedahay maadaama halkaas dhibaata ka dhalan karayso, iyada laftirkeeduna waa duruuf kale oo ay tiin lahayd. Ka ugu dambeyna waxa weeye Somaliland oo runtii ay leeyihiin waxay aada ugu guuleysatay nidaamka hirgelinta ama kobcinta dimuqraadiyadda, oo ay Maraykanku si gaara ay isha ugu hayeen intaas ama saddex ama afar madaxweyne ay si nabada ay xilka ula kala wareegeen. Marka runtii waxaad moodaa shaqo ay Somaliland qaban lahayd inay maanta Maraykanka gudihiisa ay dantoodii inaga dhex arkeen.
Waay, dadka qaar waxay isweydiinayaan, Maxamed, Somaliland oo ah dal yar oo dabcan Geeska Afrika ku yaala, dalalka fuqarada ama faqiirka ah ku jira, wax badan aanay waqti xaadirkan dhex oolin, maxay tahay hadalhayntan faraha badan le Maraykanka dhexdiisa ka socota ama danta Maraykanka ka soo gashay waqti xaadirkan Somaliland?
Dabcan wax kastoo tallaabo kastoo Maraykanka ku qaadayo maslaxadiisa koowaad buu eegaya. Gobolkan aynu joognaana runtii waa gobol potential ama faa'iidooyin badan ama khayraad badan ku jiro. Waa dhul istaraatiijig oo badda iyo gobolka iyo dhulkan aynu jaarka la nahayba. Iminkana dunidii way isbedesho, tartano badan baa socda. Berigii hore Maraykanka waxaa loo haystay inuu super power yahay. Iminka waxaa loo haystaa inuu maaragtay adduunkii isbedelayo, multilateral oo wadamo badan ama ilaa lix wadan ay soo kobcayaan, oo multipolar waxay yidhahdaan afka qalaad ku yidhahdaan, oo ah in Chineska imika xoog yeelanayaan, in wadamo kale oo Middle Eastern powerska ama wadamada gobolka dul kulaalaya ay runtii jiraan. Marka waddan kastaa wuxuu isku dayayaa inuu siraacan ama loolankan uu halkiisa ka galo. Marka taasi waa qodob weyn oo runtii laga yaabo Maraykanku inuu danaynayo mustaqbalkiisa, danihiisi uu ka dhex arkay. Waxaa kaloo macquula in arrinta Somaliland ay muddaba soo socotay oo aan imika wixii ka dambeeya indhaha laga qarsan karin. Marka arrinta muhiimadda le waxa weeye warbixintan maxadka soo saaray waa maxad gabadhii caankeeda Condoleezza Rice ay director ka tahay, waa macaahidda xogayihii hore arrimaha dibadda ee Maraykanka. Marka dadka dhegaysanaya ama helaya warbixintooda waa decision makers ama dad talada gaaraya. Marka runtii fursad weyn baa Somaliland ugu jirta marka fursadaha noocaasoo kale soo baxan, oo runtiina dhowr jeer hore fursado ku dhadhow ama kuwaasoo kale la barbar dhigi kara ay jireen in laga faa'iideeyo, oo runtii ay Somaliland shaqo badan oo arrimahan sidii natiijo ay u dhali lahaayeen, waayo mararka qaar marxalad bay ku kooban tahay.
Waay, ma laga yaabaa, Maxamed, maxay tahay baan odhan karnaa ma dabcan idhaahdee waxa xilligan markaa soo dedejinaya Maraykanku inuu Somaliland aqoonsado, amaba soo hadalqaadka laftarkiisa aqoonsiga ayaaba qayb ka noqon karaa ayaa la odhan karaa dee dariiqii aqoonsiga loo marayay? Marka ma waxaa jirta dan deg deg ah oo Maraykanku uu ka leeyahay wakhtiyadan dhow Somaliland?
Horta maya, waa inagan bale way soo socotay oo mudday soo socotay, oo runtii sanadihii dhawaayoo dhan wayse soo bedbedelaysay. Marka wax imikun soo dhacay maayo, laakiin doorashooyinkii hadda dhacay ayaa runtii indhaha caalamka dunida kusoo jeeday. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weye madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee iminka talada la wareegi doona January 20keeda meelaha, oo runtii ka siyaasad duwanaan doona in badan maamulkii hore Trump. Marka taasaa laga yaabaa qodobka ugu weyn inay tahay, oo dad badanna ay la sugayeen fursaddan maanta oo kale in Trump yimaado, Somaliland isbedel ka dhaco, kadibna halkaa fursadda laga suuragelin karo.
Waay, dad badan waxay dhahdaan marka laga hadlayo aqoonsiga Somaliland iyo qadiyadaasba waxaa qeyb weyn ku leh Soomaaliya oo ah wadankii hore ee ula midooday, kadibna ay kala soo noqotay madax banaanideeda. Soomaaliya oo raalli ka ahayn, Maraykanku Somaliland ma aqoonsan karaa?
Ha, waa sababtay iminka u dhiirigelinayaan qadiyadda Kosovo, oo runtii ka duwan qadiyadihii hore naqaanay, oo may dhicin ciddii ay ka go'ayeen Kosovo inay raalli ka ahayd. Marka sababtaasay u leeyihin Maraykanku wuu ka shaqayn karaa. Waxaa kaloo macquula sababta ay runtii dunida wadamo badan oo kamid ah ay u arkayaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya midho dhal yeelan waaye. Marka in tan laftirkeedu fursad kale noqon karayso, in Maraykanka laftirkiisa options kala duwan uu qaadan karo, oo lagaba yaabo inaanu ahaynba inuu executive order kusoo saaray, laga yaabo inuu African Unionki uu dib ugu soo celiyo, runtii ahayd meelaha Somaliland qadiyadeeda runtii culaysku ka haysan jiray. Marka arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland kolleyba laba waday mari jirto. Midna waxa weeye inay iskeed caalamka albaabadooda u garaacdo, midna waxa weeye inay tusto dunida inay Soomaaliya wadahadal kula jirto. Laakiin dabcan Soomaaliya ilaa imika diyaar uma aha inay wadahadal rasmiya Somaliland la gasho, oo waxay ku dhammaanayaan in afti dadweyne laga qaado. Taana Soomaaliya runtii way ogtay natiijada kasoo bixi karaysa.
Waay, dadka qaar waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu rabaa inuu Somaliland saldhig military oo rasmiya ka helo, islamarkaana danihiisa bartaa ka ilaashado, taasoo keenaysa in cilaaqaadka Maraykanka iyo Somaliland ay yara xooganaadaan. Taas qayb ma ka noqon kartaa?
Taa iyo qaar kale way ka mid noqon karaan. Waa aniga yidhi mar walba waxay ku eegayaan maslaxadooda iyo danahooga qaranka. Marka hadday u arkaan in bartaa ay u baahan yihiin in ay culays badan ku yeeshaan oo cidi ugu iman, waa laga yaabaa inay arrimaha ay ka bilaabayaan ay noqon karayso.
Way dabcan waxaad soo hadal qaaday in ay mar walba Maraykanku qadiyadan Kosovo oo kale ee cusub iyada laftirkeedu ay muujinayso xitaa Soomaaliya haddaanay raalli ka ahayn inay aqoonsigu iman karo. Soomaaliya sidan haddii ay kusii jirto iyada qudheedu, ma laga yaabaa in aqoonsiga Somaliland ay sii dedejiso?
Dabcan iminka waxaan ognahay wadahadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliya inay meel adag taagnaayeen. Waxaan ognahay cilaaqaadkii Somaliland iyo Soomaaliya inaanu fiicneen. Iminka Somaliland maamul cusub baa ayaa talada qabtay. Dabcan waan isleeyahay in fursadi jirto in dib laysku noqon karo, laakiin waxaa sidoo kale meesha taalla oo ay tahay in la ogaado horumar la'aan weyn oo dhanka dowladnimada iyo qaran dhiska gudaha Soomaaliya ayaa jira. Taasaa runtii iyada Soomaaliya laftirkeeda fursad ay mar haysatay kasii lumin karaysaan odhan lahaa.
Markaa suurtagal maaha xilligan laysku noqdaad leedahay?
Inay Somaliland go'aansato inay Soomaaliya dib ula midoodo, dabcan dee taasi waa arrin masiiriyo culus oo aan islahayn dee qof bay kasoo go'aysaa.
Waa go-aan shacab. Way dowlad cusub baa Somaliland ka jirta haatan, xukuumad cusub baa xilka la wareegtay oo mandatekeeduna uu yahay mid cusub. Maxaa la gudboon mar haddiiba dhaqdhaqaaqyada noocan ay Maraykanka dhexdiisa ka socdaan? Dowladdan cusub maxay tahay waxyaabahay tahay inay qaado si yoolkaas ay shacabka iyo dadkuba ay doonayaan in marun Somaliland ay gaadhaan ay la gaadho?
Ha, dabcan shaqada koowaad ee wasaaradda arrimaha dibadda haysaa waxa weeye in ictiraaf raadintii Somaliland ay dardar geliso. Waxa weeye inay fursadaha noocan oo kalea markaa ay ka faa'iidaysato. Qaabkan ay maaragtay imika Maraykanku u articulate gareeyeen waa shaqo ahayd Somaliland inay qabato runtii, laakiinse laynoo qabtay. Marka waxaynu u baahannahay hadda wixii ka dambeeya fursadaha noocaas inay ka faa'iidaysano, inayna Maraykan ku ekaana, meelo kalo badanna, hadday AU da tahay, hadday EU da tahay, hadday wadamo kaloo waaweyn oo iskood u jira tahay. Marka dowladda cusub runtii waxaa u taalla fursadna way haysataa, shaqo badanna way u taallaa oo ah inay ka faa'iidayso in arrimahan iminka isbedeladan faraha badan ee Somaliland ka dhacay, ka mid tahay doorashooyinkii dhacay, ay ka mid tahay maaragtay garooshiyaha Maraykanka ka imanaya, inay kasii faa'iidayso, shaqo badan runtii qabto, runtiina ay bedesho qaabkii hore ee ictiraaf raadinta oo runtii wax badan u baahan in lagu noqdo.
Maxay noqon karaan markaa, Maxamed, haddaynu kusoo dhawaano waxyaabaha dib u dhigi kara in Somaliland aqoonsi hesho?
Dabcan Somaliland waxaa kow horta marka koowaad u yaalla midnimadeeda inay xoojisato, waxaana afka qalaad lagu dhaha internal cohesionka, ama siday isu haysan lahayd ay culays ka saarto. Markastoo Somaliland arrimaha gudaheeda culays saarto, dibaddana sharaf iyo karaamo iyo sumcad bay kasoo helaysaa. Haddii Somaliland arrimaheeda gudaha oo xuquuqul insaanka hadday noqonayso, grievanceska ama dhibaatooyinka ama tabashooyinka shacabku keenaya, iyo hadday noqoto maaragtay kobcinta maaragtay ama hirgelinta nabadda iyo dowladnimada, hadday Somaliland arrimaha kor u qaado, xalinta khilaafaadka ay kor u qaado, waxay u suura gelinaysaa markaa inay arrimahani ay kor u socdaan. Laakiinse hadday Somaliland ka gaabiso arrimahaas, dib u dhac weyn baa la filan karaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaal, kaasi waxau ahaa Maxamed Cabdiraxmaan oo ah falanqeeye arrimaha Geeska Afrika, islamarkaana nooga warramayey warbixin uu soo saaray Maxadka Hoover oo ku saabsanayd qadiyadda aqoonsiga Somaliland iyo weliba isbarbardhig lagu sameeyey aqoonsigii Maraykanku uu siiyey Jamhuuriyadda Kosovo, iyadoo maalmahanba si weyn warbaahinta Maraykanku ay u qaadaadhigaysay in maamulka cusub ee Madaxweyne Trump ay aqoonsi sii doonaan Somaliland. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.